Ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada iyo weliba maamulada lagu qaban doono doorashada uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Maamuladaasi waxaa lagu soo daray maamulka SSC Khaatumo, sida ku cadtay in ay dowladdu hadda SSC soo xasuusato, weliba booska hadda la geliyey. Ma fahmi kartaa? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa, kuguna soo gudbinayaa hadduu Allah idmo. Maamulka SSC wax aqoonsiya oo buuxa ilaa iyo hadda dowladda dhexe waa uu ka waayey. Mar kastana dowladdu waxay isticmaashaa markay dan leedahay. Uma qalmaan SSC Khaatumo in qaabka uu hadda Xasan Sheekh ula dhaqmayo uu ula dhaqmo ama uu ula sii dhaqmo. Haddaba tillaabta ah ma aqoonsanayo laakiin doorashan ku qabsanaya, maamulka halkaa ka dhisan ma aqbali doonaan? Ilaa iyo hadda ma jirtaa maamulkii Cabdiqaadir Firdhiye aqbalitaan ay aqbaleen in nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh uu rabo lagu qabto dhulka SSC Khaatumo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyo arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye Cabdilaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xaqiiqada qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefe. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. 29-ka bisha koowaad 2025 ayaad barnaamijkan ka daawanaysaa channelka Aftahan Production. Guddiga doorasho ee la yiri waa guddiga doorashada qaranka ee lagu muransan yahay ee aan kalsooni ka haysan maamulada dalka qaar, saamileyda siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey jadwalka doorashada iyo maamulada doorashadu ay ka dhici doonto. Waa maamul goboleedyada. Waxaa la magacaabay markaa maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba SSC Khaatumo. Meeshaas waxaa ka maqan maamulka Puntland, waxaana muuqata inay dowladdu Puntland booskeedii ay gelinayso SSC Khaatumo. Halkaa inaad wax badan ka ogaataan ayaan doonayaa, waana faahfaahin doonaa. Mar labaadaan ku xasuusinayaa, guddigan doorasho waa guddi keliya wada doorasho ku cabiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbi siyaasadeed oo ilaa iyo hadda taageersan haba yaraatee ma jiro. Saamileyda siyaasadda ee tartanka madaxweyne ee u diyaarka ahna qof maanta adeecsan oo ku siyaasada guddigan ma jiro. Guddi madax bannaan oo maanta ummad u dhexeeyana ma ah. Maxaan ula jeedaa? Guddiga doorashada waa inuu noqdaa guddi aan shaqo ku lahayn u dhexeeya siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyada dalka, laakiin guddi keliya u adeegaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddi dhexdhexaada oo aynu dhihi karno oo noo muuqata haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyaha guddiga doorashada hadda hawshan iyo jadwalkan bashaacinaya waa xubin ka mid a xisbiga UPD, waana nin in badan bulshadu ay markhaati ka tahayo baraha bulshada iyo goob kasta oo meediyaha ka mida kusoo bandhigi jiray taageeridda siyaasadda, ku qancinta inuu shacabka Soomaaliyeed ku qanciyo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud UPD inuu yahay xisbi hogaanka dalka weligii inuu ka dego aynan muuqano banaaneyno, dal iyo dadba aynan faa'iide ugu jirin xisbigaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga wareejiyo. Ninkii marka sidaa difoosaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa lagu leeyahay waa guddi madax bannaan oo u dhexeeya siyaasiyiinta. Taasna waxaa iska diiday saamilada siyaasadda, waxaa iska diiday shacabka, waxaana iska diiday maamulada dalka ka dhisan qaarkood. Haddaba jadwalka waxaa lagu soo daray SSC Khaatumo. Waa ku faraxsanahay SSC inay ka mid noqoto goobaha doorashada ay ka dhacayso, aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin laba waa isqaada laadahay. Maamulkaasi dhiigga shacabka ku yimid oo la diiday in si cad loo shaaciyo aqoonsigiisa, ee loo diiday inuu qeyb ka noqdo shirka golaha wadatashiga qaranka. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Maamulka SSC Khaatumo waxaa loo diiday ka mid noqoshada kulamada maamulada dalka ama shirka golaha wadatashiga qaranka. Sidee isku waafaqaysaa maamulkiina ma aqoonsani, doorashaana ku qabsanaya? Intaas horta iswaafajiya. Sir baa marka halkaa ku jirta ama siyaasad. Mar kastana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhaqantaa, maamulka iyo shacabka SSC Khaatumona waa og yihiin. Inta aanan xusuusan Waan xusuusinayaa bulshada SSC Khaatumona, waan u sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh mar kastaba SSC wuxuu u adeegsadaa Puntland. Waa qoray dable oo mar kastaba Puntland loo adeegsado ayuu ka rabaa maamulka SSC Khaatumo. Mar alla iyo markii uu rabo inuu Garowe siyaasad ahaan ku duulo, wuxuu la saaxiibaa Laascaanood. Si kale markaan hadalka u dhigo, ciilka iyo carada Siciid Cabdulaahi Deni ayuu mar kastaba SSC u adeegsadaa. SSC inay noqoto maalin walba gantaal Puntland loo adeegsado waa iska diiday, mana aqbalin, mana aqbali doonto. Wax faa'iidaana uguma jiraan inay aqbasho. Bal jadwalka dib u eg. Waxaa lagu yidhi Jubbaland, waxaa lagu yidhi Koonfur Galbeed, waxaa lagu yidhi Hirshabeelle, waxaa lagu yidhi Galmudug, waxaa lagu yidhi SSC Khaatumo. Waxaa meeshaas ka cad marka in maamulka Puntland keliya in lagu jibiyo loo isticmaalo SSC. Mar kastaba Puntland markii la rabo in la jibiyo ayaa la adeegsadaa SSC. Mar hore iska diiday marka maamulka, ilaa iyo haddana ma aysan aqbalin doorasho guddigaasi ay wataan. SSC Khaatumana shuruud baa hortaalla iyaga iyo dowladda u dhexaysa. Marka koowaad, inay dowladdu caddayso maamulka SSC Khaatumo iyo mowqifkeeda. Waa in uu maamulkaasi shirka golaha wadatashiga qaranka uu marka hore ka soo muuqdaa. Kadib ayuu maamulku ku jawaabi karaa haddii doorasho nidaam uu Xasan Sheekh wato lagu qaban karo magaalooyinka SSC Khaatumo. Laakiin ma noqonayso SSC meel mar walbaba lagu dumiyo maamulka Puntland, mar walba meel loo isticmaalo burburinta Puntland. Waa dad wada dhashay, waa maamul darisa, waa maamul isku siyaasada, waa maamul isku mawqifa. Mar kastana Xasan Sheekh uma suurtagelayso. Maanta marka ummaddu waxay u wada jeedaa in dunida la tusana la rabaa. War doorashada Jubbaland aan ku qabanaynaa, Gedaan ku qabanaynaa, Koonfur Galbeedaan doorashada ku qabanaynaa, Hirshabelle iyo Galmudug aan ku qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa dhulka SSC Khaatumo. Meesha marka waxaa ka baxaya wax la yidhahdo Puntland. Waa sida uu rabo Xasan Sheekh haddii Firdhiya iyo maamulkiisa ay aqbalaan. Meeshaasna wuxuu ka rabaa shanta maamul goboleed inuu dhammaystiro, gobolka Gedana uu Axmed Madoobe kula dhego oo uu yidhahdo Gaday doorashadu ka dhacaysaa qaybo ka mid a, kadibna uu yidhaahdo booskii Puntland waxaan geliyey SSC. Dadka SSC Khaatumo waa dad goba, waa dad yaqaana siyaasadda, waa dad yaqaana cadowga iyo saaxiibka. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, ogolaasho xafiiska Firdhiya ka soo baxaynay oo lagu aqbalay jadwalka guddiga doorashada ma jirto, mana ka filayo, mana dhacayso sida ii muuqata. Laakiin waan arkaynaa wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo. Mar labaadaan ku celinaya, dhowr jeerna halkaanaan ka sheegay, marnaba Xasan Sheekh SSC ma danaynayo, maamul inay noqotona ma aqbalayo. Laakiin wuxuu rabaa markuu doono inuu isticmaalo. Sidee buu u isticmaalayaa? Inuu kula duulo Saciid Cabdullaahi Deni, maamulka Puntland. Ujeedo kale oo SSC shalana laga lahaa maantana laga leeyahay ma jiro. Intaas inay fahmeen ayaan anigu hubaa. Haddii isbeddel yimaadana oo Firdhiya iyo maamulkiisu ay aqbalaan jadwalka guddiga doorashadana, kama aamusi doono, waan kasoo hadli doonaa, bulshada Soomaaliyeedna waan usoo bandhigi doonaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad ka daawan doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.